Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta sharafta badan. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc qiimo badan, kaasoo ah badanaa waxaan aragnaa markaan la xiriirno dad mas'uuliyiin ah, dad magaca ku leh bulshada dhexdeeda oo caan ah. Badanaa waxaan aragnaa inaan loo soo jawaabin fariinteena ama qoraalka aan u dirnay in laga soo jawaabo. Marka dhibaatooyinka keeni kara maxaa ka mid ah? Marka in fariintaada badanaa laga soo jawaabi waayo, maxaa keeni kara dhibaatooyinka ka mid ah? Marka waxaan soo koobi doonaa saddex arrimood oo keeni kara in qofkan fariintiisa in la arko kabacdina loo soo jawaabi waayo, mase inaan la fiirinin. Saddex arrimood aa keeni karaa. Marka saddexdaas arrimood isla fiirinayna. Soo dhawaada. Magacaygu waa Iftaax Bilaamin, halkan waa Tahatokis. Kusoo dhawaada. Tan koowaad, fariinteena qoraalkeeda qaabkay tahay. Dhalinyaro mise inta badan dadka inta ku jira waxaa u badan dhalinyaro oo 30-ka iyo wixii ka hooseeya badankooda. Fariinta markaad direysaan, war qofkan laga yaaba madax waaye ama qof mas'uul waaye shirkad weyn gacanta ku haya ama qof caan ah oo bulshada dhexdeeda sumcad ku leh waaye. Maalintii waxaa soo gaarta kumanaano fariin. Caalamka soo qaad 24 saacadood waxaa soo gaarta 100 fariimood maanta keligeed. Taada way ku jirtaa. Marka adna fariinaad dirtay, 99-kan kale fariimood taada maxay kaga duwan tahay? Qofkaa wuu furi karaa. Horta qaladaadka ugu badan ay sameeyaan dhalinyarta waxaa ka mid ah, war qofaa arkay "Assalaamu calaykum" uu diraa, wuu ka aamusaa qofkii. "Assalaamu calaykum" keliya u diray. Ma xumo inaad dirtid, laakiin qofkan ma ku yaqaana hayo qofkaa tahay kuma ogo. Kumanaan fariimood oo ka badanaa loo soo diraa. "Assalaamu calaykum" intuu furo, "Wacalaykum salaam" uu iska dhihi karaa, wuuna kaa tagaa. Marka si ay taas u dhicin, marka qofka markaa ku fariin u direysaan, hal mid sameeyo: fariintaada dhan hal message kusoo koob. Laakiinse dad waxay arkayaan "Assalaamu calaykum" shubuu ka dhaha, wuxuu sugaa in "Assalaam wacalaykum salaam" lasoo dhaha, caafimaadka uu dhaha, haddana loo soo jawaabo, kabacdi haddana wuxuu rabo uu weydiiyo. Maxaa adi howl la'aanta qofkaas dhan hays? Maxaa waaya kumanaan taada ka fariimood ka muhiimsan oo usoo dhacday oo ku mashquulsan yahay mashaqooyinkiis kalaa ka badan qofka markaa fariin diraysid, "Assalaamu calaykum", kabacdi caafimaadkaaga waxaa sii raacaysa oo waxaa ka rabtid qofka. Iyaga dhan hal message kusoo hal marna wada dir. As qofaa waxaa arkaya "Assalaamu calaykum" uu dira, "See tahay?" Ay waxaa kaa rabi 10 message camal ay noqonaya. Qofku wuu naxaabe hal mar hadduu arko qofkan oo 10 message usoo diray. Waxaa qaarkood waa laga fiican yahay. Hal mar qabo, si professional camal inaa iska dhigtay aa lagaa rabaa. Hal mar qabo message, "Assalaamu calaykum, caafimaadka see tahay walaal?" Kabacdina waxaan kaa rabay arrintaa arrintaa. Marka qaarkood waxaa arkay "Saaxiibow, isoo qabano" u qoraya. Qofka isoo qabaa dhehaysa dan la'aan ma horta asaga dantaa hadda ma u sheegatid oo qoraal ahaan ma u dhigtid. Isoo qabo markuu dhahay, dan la'aanta haysa maxaa waa marka uu kuu soo qabanayo? Waxyaa qaarkood waa laga roon yahay. Tan kale, tan labaad oo naga qaldan waxaa waaye luuqadda. Luuqad maxaa ula jeedaa? Horta waxaa jirta da' kasta qaab loola hadlaa jirta. Dhalinyarteenan oo hadda adi 40-ka ay ahtaa mise 30-kii xoogaa intii ku dhex jirtay ilaa ka 20-meeyada qaabaa loola hadlaa. 40-ka wixii ka koreyna qaabaa loola hadlaa. Waayo hadda dhalinyarteena hadda hadaa dhahdid qof oo 20 iyo xoogaa isku jiro, "Lijinow, iyo warar caafimaadkaaga mise xaalkaaga saaxiib" hadaa dhahdid, okay uu arkaa qofkan. Laakiin qof oo 40 iyo above mise 40 meelaha jira hadaa dhahdid, "Saaxiibow, iyo waran xaalkaaga", qaar kuwa qaarkood ciyaalka xaafadda ma ahane, qofkan wuxuu u arkaaba inaa yasiisa camal oo cunug yar oo saqiir camal aa ula hadlaysa. Dadkaas waaweynka badanaan hadda waxa u badan dadka badanaa lala xiriirin iyagaa u badan oo mas'uuliyiinta iyo shirkadooyinkan iyo iyagaa u badan. Marka at least ugu yaraan qofkan haddaadanba title uu wata siin karin, magaciisa u qor, "Assalaamu calaykum walaal" amal leh meh, oo haddii uu agaasime u yahay mise adii shirkad weynba maamul gudoomiye uu yahay, adi title uu wato u raaci. Haddaadan samayn karin, magaciisa caadi ah u qor, u dir. Haddana badanana ereyadan oo "lijinow" iyo "saaxiibow", "isoo qabay", kuwaasba iyaga dadkan waxay u arkaan macnaha qofkan qof oo yas camal ula hadlayo camal u arkaan qaarkood badankood. Laakiin qofkan haddii uu generationka, macnaha jiilkan dambe, qofka oo adi isku da' aad tihiin waa dhihi kartaa oo hadda oo qofkan "Saaxiibow, xilligaa qadka soo gashay isoo qabano." Laakiin qofkan macquul maaha. Marka qaabaa loola hadlaa jirta. Hadda maalin dhaweeda anoo masaajid joogo ilmo yar yar oo.
Da'dan hadday bataan adii 10 9 sano iyo meelahaas ay jiraan, way yaryar yihiin. Marka masaajida ku jiray waxaa akhrisanay, gadaashii xag camal ay fadhiyeen, way ciyaarayaan. Marka iyagoo ciyaarayaan oo masaajidka boodboodaya, koodii hore indhaha u gaduud shubaa la dhahay. Intii yaroo kitaabkii badaane akhriskiisa aan bilaabay, mashquulkiisa aan galay oo kitaabkiisa u akhrisanay, wax yar waa la wareegsay, dhinaca kalaa la tagay, ciyaartaa laga sii waday, buuqa way sii bilaabay. Marka tartiib kitaabka meel u dhigtay, waa u tagay. Marka inaan oo garaacayo mise aan ku qaylinayo umaleeyahay, ma ku qaylinin, shubaa ka dhahay, waa fiiriyey. Markaasay inay ordaan ay rabeen. Marka waa u kaale miin garaacaya, kaale way ii imaadeen. Koodii hore marka qaladkooda mab ugu bilaabay, magacyadooda weydiiyey, dugsigay dhigtaan, suuradda ay marayaan. Kabacdi markii oo intaas weydiiyey, kabacdi waxaa dhahay horta kaale idink in yaa rabaa dhahay horta in oo buug hadda uu wato meeshii salaadii duhurkiina ma la gaarin. Marka wax yar dhinay dugsiga ka imaan, buugaagtooda ay wateen meesha yaal, buugaagta aan watiin hadda yaa raba in looga ciyaara dhahay. Maya ay dhaheen. Yaa raba hadda sariirtiisa in looga dhidhiid? Qofna ay dhaheen, way diiday. Markaasaa dhahay horta inta yaa leh? Ilaahay. Marka taada waa diiday, meesha Ilaahay maa u ciyaaraysiinaa, mar dambe ma u noqonaysay? Maya ay dhaheen. Bes tartiibkii meel fadhiista, haddaa ciyaartiin banaanka taga, meesha kusoo dhiilaa shib. Markii dambe nin walba meel kutub qaatay, meel isku fadhiisay, u akhrisay, ninba tartiibsi u baxay. Markii dambe koodii hore oo indhaha aa u guduudiyey, intii yaroo aan soo fiirinayo keliya aa shib lahaa. Markii dambena ilaa ka saacado dambe ay iska aamusnaayeen oo tartiibkooda ay u baxeen. Maxaa ka wadaa marka? Qofba si baa wax lagu fahansiiyaa. Ujeedka aan ku wado taas waaye. Dadka waaweyn ee naga hadda 40 iyo meelaha qaabay wax ku fahmaan, ereyo iyo terminology ay isticmaalaan aa jira loo isticmaali karo. Kuwa qaarkood yas iyo waxyaabo ay u arkaan aa jira. Inteena dambena ereyo hadda badan ee oo hadda 20 dadkii xoogaa iyo ilaa 30-kii dhex jira, ereyo gooni ah hadda ciyaalka xaafadda ereyo ay fahmaan aa jira. Marka taas badanaa dhibaato badan aa ka jirta. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu fariintaada uu arko, uu fiiriyo, waxaan anaga niga saayaan waa uu iskaga tagay. Tan saddexaad marka aan usoo gudubno oo xilliga communicationkeena, fariinteena haddaa saxnay oo micnaha ereyada mise qaabka luuqadda aan kula hadlayno dadkana aa fiirinay, micnaha da' kasta iska fiiri, qof weyn hadduu yahay, mudane, walaal, adi ereyo ku habboon oo qaadan kara dheh. Laakiin inta dambena badanaa hadaa qof mas'uul la xiriiraysa, ereyada ciyaalka xaafadda iska ilaaliya, lijinooy, saaxiibow, badanaa iska ilaaliya. Qofkan aad ugu yaraan haddaadan title uu wato uu wici karin, magaciisa dheh. Taas waan kusoo celiya mar kale. Marka tan ugu dambeysa waxaa waaye, war saaxiibayaal, xilliga qof kale la hadlayo aa iska saxna communicationkeena. Qofaa 6 saac habeenimo wacay ama 5 saac habeenimo, qofkan wuu jiiftay bee. Haddana fariin qaarkeen horta fariin caadi ma dirayaan, waxay u dirayaan qofkan call caadi ay kusoo qabanayaan. Markaas hadhowti meelaha lasoo istaaga. Marka oo ninkan dadku yasaa call dhan dadku ku dhegeystaaba, nambarkiisa dhan ma la qabanayo. Adaaba xilli xun dadku wacdee. Xilliyada qaarkood dadka aa la wicinaa jirta. Xilliyada qaarkood qofka aan lala oo nambarkaa dhan intii lacala kasoo qaadba, qofkan xilli uu seexan rabo duhurkii mise mashquul uu ku jiraa wacday. Markaa wacday waayo lacala uu kaa qabtay, haye halo walaalo, haye haye, maxaa rabtay? Waxaana rabay, haye haye ku dhahay, wuu kaa socday, wuu kuu damiyey. Ninkan hawshii aa u dirsatay mise waxyaabahi aa ka rabtay inuu kuu qabana umaleeyey mise danta aa ka lahayd inuu si fiican kuula hadlaa laga yaabaa, waayo mashquul uu ku jiraa qofkan. Mise haddii kaleba xilli xun oo asagoo hurdahaysaa soo wacday. Xilliyada qaarkood marka badanaa dadka ma la waco, ma lala xiriiro badanaana. Mid kale oo afraad jirta oo soo raacaysa, laakiin badanaa loo badnayn maadaama ay tahay digital badanaa oo social media platform markaas lagu wada xiriiro aysan u badnayn badanaa inaan dhicin goobta. Meelaha qaarkood qofki inaan la istaajinaa qurux badan. Qofkan qof mas'uul waaye kasoo qaad, mise qof oo caan oo adiga raadinaysa xilligaas oo arrimo kaaga xiran yihiin mise arrimo aa rabtay inuu kula fududeeyo, xilli duhur ay tahay, qoraxda markaas joogto. Anaga waa isku badankeen Afrikaa joognaa oo qoraxda ba kala bartamaha joogta, aa rabtaa qofkaa inaa meelaha qaarkood istaajiso, intaa gacanta qabatid oo sheeko dhaadheer u weydiiso. Hataa hadee ugu yaraanba hadiiba qofkan oo wax u sheegaysa usoo koob, adi 2 daqiiqo usoo koob kabacdina. Mise qofkan asagoo degdegsan oo meel u degdegsan yahay meel ka daahe aaba salaantay, markaasaa rabtaa inaa sheeko u gashid, haye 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 intuu ku dhaho kaa socda, nambar been nambarka isa wuxuu ku siiyo garan weyne, ileen meel shaqo inuu degdegsiyaa laga yaabaa uu daahay. Midka kalena Oo raacaysa xilliga wadamada qaarkood waa inaan isku mid ahayn laga yaabo, oo hadda Soomaaliya iyo Mareykanka camal, mase adiiba adi Asiada qaarkood hataa inaan isku mid ahayn macquul ah, mase Yurubta iyo meelaha Afrika adoo jooga aa rabtaa qof oo dibadda iyo meelaha jira, waqtigiisa inay ku aadinayna laga yaabo. Qofkan aa wacdid ama fariin aa u dirtid, waqtiga qaatay inuu jiifiyaa laga yaabo, ana degdeg wixii u baahan in lagaaga soo jawaabo. Haddana tan kale, dhalinyarta badanaa degdeg lagu furo. Maxaa qofkan adi camal waay wuu mashquuli karaa, waxyaabo kale iska kee haysan kara qofka. Marka inaa isla markii lagaaga soo jawaabo ha sugin. Marka dhalinyaro, waxaan kusoo gabagabeynaa aan iska saxano fariinteena qaabka u qoran, dadkii aanan nacsiinin fariimaha. Tan labaad, luuqada qofka lagula hadlaa. Qof yar hadduu yahay qaab baa loola hadlaa. Dadka dhalinyarta qaab bay ereyey fahmaano jira, dadka kale oo da'da kale erey kale ay fahmaanaa jira. Badanaan erey wanaagsan oo qofkan qalbigiisa kusoo jiida inaa adeegsid, iska adeegso walaal. Hadda ugu yaraan hadda taytalada iyo wax wato uu raacin karin, walaal, mudane, ereyadaas iska adeegso. Tan kale, xilliga qofka lala xiriira, 9 saac habeenimo qof iska wacay mise 6 saac, qofkanba oo jadwalkiisa inuu u dhegsan yahay laga yaabaa, 4 saacba inuu jiifanayo meesha lagu gaaro oo koolkaba dhib uu taleefamadiisa dansado. Marka saddexdaas aan iska saxno. Tan kalena goobta waay badanaa ma soo raacday iyad badanaa, inkastoo loo badan yahay social media meelaha ku xiriir. Midda afraad aan iska raacano. Marka afartan shay aan iska saxno waa meelaha ciladaha badan nagala haysto waay. Muuqaalkan intuu ku egyahay, waa aniga ah Cabdifataax. Intaan kulmi doono muuqaal dambe, waxaan leeyahay sidaas iyo ammaane Allah.